Waxaa intaa ku daraya, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa qof walba waa heli karaa. Maalmaha ciidda ah waxaa suuragala inaad og tahay ama ay jiraan oo ay daris kula yihiin dadaan awoodi karin inay ilmahooda ciidaan, ilmahaagana ay suuragal tahay inaa anwaac min athiyaab a u gado, oo laga yaabo dhar qaaliya inaad u iibiso. Ilmaha jaarkaagana aysan guryaha ku xaraysan yihiin oo laga yaabo maalinkii ciiddaba inaysan soo bixin, maadaama aysan ilmaha kale la ciyaari karin ama aysan wax la wadaagi karin ayagoon dhar ciid haysan awgeed. Ciiduna saamayn badan ay leedahay, ilmaha quluubtoodana raad badan ay ku reebtaa. Cunuga hadduusan wuxuu ku ciidaba haysan, maalinkaas ciidda inuu soo baxo ama uu ilmaha la ciyaaro ama uu wax la wadaago waa ku adkaane. Maxaa yeele niyaddiisu waa jaban tahay, qalbigiisu waa dilan yahay. Waxaana laga rabaa marka qof walba oo wax heli kara inuu xisaabta ku darto hal cunug ama laba cunug oo masaakiina oo dadkooda awoodi karin inay wax u gadaan, inuu xisaabta ku darto inuu u gado ama uu la wadaago ciidda. Hadduu kaba u gadi karo, hadduu qamiis u gadi karo, hadduu shaati u gadi karo, wuxuu la wadaagi karo, si farxadda ay u wada camiimto dadka muslimiinta ah, si farxadda ay u wada camiimto oo loo wadaago. Laakiin arrintaasi qof walboo naga mida inuu xisaabta ku darsado waa muhiim, in guud ahaan sidii carruurta u wada farxi lahaayeen, u wada ciidi lahaayeen, dad waaweyn iyo dad yaryarba arrintaasi loo wadaago. Maadaama zakaatulfidriga waxaa loo sharciyey ay tahay si farxadda loo wadaago, tanna farxaddii bay ka mid tahay, farxaddii bay ka mid tahay. Qof walba uu heli kara og masalan qof ama cunug aan arrintaasi ciyaalka la wadaagi karin, inuu asaga isxilqaamo, waana sadaqa, waana farxad ayay waxay u tahay ilmahaasi, farxad weyn bay u tahay. Markuu ilmihiisa dhar u gadaya hadduu ku dari karo ilmuhu isleeyahay wax ma awoodaan oo kale, wax weynna kaa goy mayso oo awalba ilmahaagaad u gadaysa, ayagana farxaday u tahay ciyaalka kale ee aan awoodi karin inay ilmaha la ciidaan ama ay la ciyaaraan maalmahaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii khayra inuuna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.